Munaasabadan ayaa ahayd mid bulshada ku dhaqan kaamka Girible ee magaalada Boosaaso lagu guddoonsiinayo guryo loo dhisay, kuwaasoo gaaraya 150 guri iyo suuq. Waxaana si wada jira u fuliyey mashruucan hay-adaha ka howlgala ee UN-ka ee Puntland iyo weliba dowladda Puntland. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay madaxda hay-adaha UN-ka ee kale ah NRC, UNDSF iyo UNHCR, iyo sidoo kale madaxda dowladda Puntland oo isugu jira wasiiro, maamulka gobolka Bari, kanduqa degmada Boosaaso. Ugu horreyntii halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay madaxdii ka socotay UN-ka ee qeybta ka ahaa dhismayaasha guryahan iyo weliba suuqan, iyagoona bulshadaasi ku bogaadiyey habka ay si wada jira uga qayb qaateen sidii loo horgelin lahaa dhismaha guryahan iyo weliba suuqa.
Marka ugu hore, NRC, sidaad ogtihiin, hadda ma aha markaan isla soo bilownay shaqa reer Girible. 2019-kii baan soo bilownay annaga UNHCR. Guryihii horaan isla dhisnay oo bulshadaan isla dhisnay, hoolkan hadda aan taagannahaan isla dhisnay. Haddana guryaha UNHCR ay deeqda bixisay 150-ka hay-addii gacanta ku haysaan nahay iyo iskoolka laga hirgeliyey Girible 2, iskoolkaasoo saddex fasal uu ka kooban yahay iyo xafiis iyo suuliyaal. Waxaana jecelnahay baahida jirta aawadeed bishan intay dhammaaninna laba fasal inaan ku darna, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Standing here as head of sub-office UNHCR covering Puntland and Galmudug states, it's a pleasure to be all here, authorities, UN agencies, NGOs, resident of Grible, for the official ceremony of handover of shelter, school and the market, implemented in a joint effort.
Appreciation to the municipality of Bosaso, the governor of this region, and all the line ministries in Garowe who have been supporting for this project to happen.
Yes, we have achieved a lot and we are going to achieve more. And I'll be here to work with you, and we are planning more for this particular settlement. We shall discuss what we are planning to do in this particular settlement with you, in consultation with you and the mayor and the government. What I'm going to do today is just to introduce my colleague, Dr. Dmitry Pochtayev, who is going to speak on behalf of UNCDF.
Duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Shanle, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Musadaq Maxamed Musadiq ayaa dhankooda bogaadiyey hay-adaha ka qayb qaatay fulinta mashaariicdan laga hirgeliyey kaamka Girible iyo weliba bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ee ka mid ah dadkii kasoo barakacay koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya.
Maanta munaasabadan aynu wada joogno waa munaasabad lagu wareejinayo 150 guri. 150-kaas guri waxaa iskale idinkaa iskale. Dhulkeeda waxaa bixiyey dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Waa dhul ay idinku leedihiin, guryaha idinkaa iska leh. Waxaa laydinka rabaa sidaas wanaagsan ee dowladda iyo hay-adihii ka qayb qaatay ay u dhiseen inaad idinkuna u ilaashataan oo aad u ilaashataan hanti aad leedihiin. Maanta wixii laga bilaabo ma tihidin dad barakacyaala, horena uma idin ahayn. Waxaad tihiin dad reer Puntland, reer Boosaasooda. Xaqa uu leeyahay qofka Boosaaso joogay iyo qofka yimi waa xaq siman weeye, hadday ahaan lahayd mid waxbarasho, mid caafimaad, mid amni.
Bacdasalaan, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xarig jarno maantay mashruucan xalka waara. Waxaan kaloo aada ugu sii faraxsanahay duqi magaalada degmada Boosaaso oo ku yimi codka shacabka dadweynaha, oo maanta mashruucii ugu horreeyey oo ma garanaysaa xalka waara wax ka xarig jaraya. Waa arrin maaragtay aad iyo aad loogu farxo, Ilaahayna looga mahadceliyo. Shacabkan oo aan u malaynaya intooda badan inay cod dhiibteen oo soo wax ka soo doorteen maayarka, inay ku helaan dal dhul ay leeyihiin iyo guryo ay leeyihiin.
Adinkaa soo doortay, seejooyinkaa ka soo doorateen waa seejooyinka Jirible iyo seejooyinka ku dhow aad degtaan. Adin maanta wuxuu nagu abaalgudaya.
50 guri isagoo kaashanaya hay-adaha caalamiga ah ay ugu horeeyaan UNHCR iyo UNRC, NRC iyo hay-adda kale oo UNCDF. Waxaan ugu mahad celinayaa hay-adaha kala duwan ee UN-ka in ay ku dadaaleen oo ina siiyeen oo baahidii aad qabteen ay ka dhabaajiyeen fulintooda. Waxa aan halkan aan ka mashin garaynayaa, halkan waxaa ku qoran saddexda hay-adood mashaariicda kala qabatay, balse dowladda oo dhulka bixisay kuma qorno. Marka dambe hay-adaha inay ku soo qoraan dowladduna halka waa laga sheegay, walaalkay Keenaan baa ka sheegay in roolka dowladda dhulka inuu bixiyey ayna fududeeyeen. Oo annaga halkan nagu matalaa guddoomiyaha degmada Boosaaso oo dowladda hoose oo dhulka ka mas'uulah. Waxaan halkan maanta aan ku faraxsannahay inaan ka dahfurayno mashruuca oo wejigiisii labaad ah oo hay-adahan soo sheegay oo saddexda ah oo barnaamij joint ay halkan ay ka fulayeen, iyaguna way ku mahadsan yihiin.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.